Waa qalad. Saylac reer baale oo la yidhaha Samaroon, reerna uu la degaa waa Ciise.
Axmedow, Axmedow, sow lama odhan karo su-aalaan ku weydiiya siyaasi
Horta dee aan ku dhamay.
Maya, waa su'aal, maya, waa su'aal, maya, waa su'aal. Sow lama odhan karo waxaad ka baqdeen ciidamadii Ciise xuduudda soo dhoobtay?
Dee aan kuu soo aniga kuu wada dhegeysatay inantan baa hadalkeeda da raacaya ee arta aan gaadhay. In hadda markay saa tahay, Ciise uu la degaa, Samaroonna uu leeyahay meesha. Weligeed baa meel la wada degi jiray, reerna ay lahaayeen. Markaas sababtay Samaroon u diida maanta uu idhaahdo waxba kuma qabsan kartaan, waxaan u arkaa qalad. Inantaa tidhi, inantaa hadalkeedan raacaya ee Ciise tidhi Ismaaciil Cumar Geelle ay ka baqeen oo ay u yimaadeen. Walaal, kamaanaan biqine. Haddaanu qalalaasa iyo doonayno iyo fadlaq inaan dee dagaal aan ku baaqno doonayno, dee Ciise waa la garanayaa, Ciise waa la garanayaa awooddoodo. Eletariyaa dumar usoo dirtay. Marka walaalo, waxaan kuu sheegayaa Samaroontan hubeeyo, anna aan soo raaco. Waxaan qabaa inaan xuduuddaba bar qaadanayaan huba anugu anoo Isaaqa inta Samaroonna hubeeyo anna aan raaco, waxaan qabaa inaan xuduuddaba bar qaadanayo ayaan hubaaba. Marka qalalaasaha iyo dagaalkii waxaan ka cararnaba. Mar hadduu madaxweynuhu cusub yahay, istaraatiijiyadiisu waxa weeye mar walba inaanu dagaal aan lagu baqin oo dagaal aan lagu dhaqaaqin. Markaa Samaroon waxaan u sheegayaa buug lasoo bandhigayo reer kula dega, wax xumaana uu kuu soo wadaa ma jirto. Deegaankiina adaa iska leh, adaa ka doobayaya, dee ku abshir. Midda labaad, hal su-aal
Su-aashaas ma kaaga jawaabaa inaadeer marka aad leedahay? Maya Axmed, listen to me, inaadeer, su-aashaas rabaa inaan kaaga jawaabay.
Waan ku siinaya, waan kuu keenaya.
Ku dhegeysanaya, ku dhamayso. Hal su-aal baan Samaroon weydiinaya, iga jawaabaan, anoo nin Isaaqa ah iga jawaabaan. Waxaan weydiinayaa su-aasha ah 2010-kii xeer suldaan baa lagu caleema saaray meesha oo Ciise ah. Markaas sababtaad uga hor iman weydeen, aaduu dagaalami weydeen, aadu mudaharaadi weydeen, bal iiga jawaaba. Ciddi Ciise hadday meesha ku jirto, ciiddi Samaroon hadday meesha ku jirtaan ujeeda, bal iiga jawaaba.
Waay Axmed Mudin ogal waraadha bal ii kaadiya saaxiibaya. Waar bal niyow inaad ribood baa way igu socdiya balaaye ii kaadi.
Maxay tahay? Soo qabo bal Samaroonkii.
Waan soo qabanaya. Waar Samaroon qolka soo qabsada. Warniya waxaad samaysaan intiina hoos ii kaadi inaad ii kaadi. Waa kaa qaaday inaad ha waa kaa qaaday. War ilmaa real qolka ii sheergareey intiinaasiba hal mar ii sheergareey. Qolin waa laygu dhegan yahay, shaashadana ii garaaca, balaaya igu dhegan waxbaa.
Ninkana taabta.
Abti, ribosti dhaha ka dheh, ribosti ha sameeyo, ribosti u sameeyo.
Ha riboostina dhaha, war ma dhahayaan inaad ero.
Gabadha Ciise abtiga waa salaamaya, abti waa.
Abti maca waa kaa qaaday, waa kaa qaaday abti maca.
Ha sida.
Abti, waxaan rabaa inaan ninkaa qodob uga jawaabo.
Waay waay waay, inaantu qodobkaa uga jawaabto su-aasha.
Soo dhammaystaan gabadha abtiga oo marka ka jawaabto dhaawac iyo meydkii oo la gurayana waa kuusii deynaya.
Waay waay madaxweyne, waay sida.
Madaxweyne, su-aal baan ku weydiinaya, gaadhiga isrogaya ma aragta adigu ee la
Waaya waay waay waay, sida abti. Sida.
Okay, waxa weeye, in adeer marka aad leedahay.
Ilma Ribost, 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 war qolka ribost dhaha, war ribost ku dhufto. Sida inaad.
Maxaa Ribosti qolka dhaha marka aad leedahay in adeer anigoo Isaaqa baa hubka soo qaadanaya.
Dabageeya walaal madu yara kaadis bil update wax magaalada ka jira.
Muud kala gala, muud kala gala, please, sida.
Dee leefafka daawada oo balintaa.
Ha maya, muud inoo gala, inanta hadalkeeda u daayo, muud kala gala ilma adeeryaal, sida.
In adeer markaad leedahay anigoo Isaaqa baa hubka soo qaadanaya, Samaroontan waan soo hubaynayaa oo iskama kay dhicin kartid, markaad leedahay warar adeer markaan Ciise ahay haddaaday anu markaan Ciise ahay in adeer Eritrea la dagaaltamaanu qoomiyad Cafar la yidhaahdo oo in adeer Ilaahay ummadiisa nacdaan la dagaaltama 90-ka furunta la fadhiya.
Dumar bay kusoo diraan wadan.
Dee walaal muud gal, maxaa qaldan?
Dee haa, dumar maaha, Meesha ragatinimay doontay Axmedow.
Waad hadashay Axmedow. Axmed ha muud gal.
Axmedow in adeer gacaliye meesha ragatinimay doontay iyo awood iyo wadne ma garanaysaa in adeer anigu waxaa la jabhadeeyaa madartaanay dowladda madartaanay ii sheeg Etoobiya haddaaday markaan Ciise ahay anigu jabhadaytayda iyo hubkaygu in adeer gacaliye magaaladu baxay shalay toola bay ahayd in adeer waxaan anigu oo madartaanay ka naxaayey idoorka oon anigu wax siinayay markaan Ciise ahay day idoorana igu hoos nool yihiin 90-kaba oo because aniga mar walba ay garab iga bahdaan siiya markaan Ciise ahay. Inaad aran markaan Ciise ahayna Adduweynaha la iga yaqaanaa inaadan hubkayga iyo awooddayda. Ilaahay baa awood iskale. Haddaaday markaad iga leedahay inaadeer waxaan kuu soo hubay reer yaroon qalin u dhiibay oon ku maaweeliyey jaamacadda baan walaal maca kuusoo huban markaad iga leedahay, dee haddaaban carkuuriyi mas iisoo hubays. Eeg haddaa waxaa la yidhi inaadeer farda la iskaga haya maxaa la iskaga faani? Haddabaan intaan kula hadlay ku idhi wir haddaad nin tahay xeerkayga hor istaag, xabad ba in adeer gacaliyaan ka aqaanaaye. Waa in adeer macaan usoo huban weeday samaroontaada, ood in adeer adna soo horkici weeday, ood in adeer u dhihi weeday wirle Ciiso halkaas soo istaaga. Way ii dhihi weeday in adeer ood ii salaysaa ood ii qoora salaaxaysaa haddaad day because inaad waxaad og tahay inaan adiga ila hadli
Waa sax weeye walaalo. Waa sax haddaa meesha maamulo ka hor.
Axmed Umuud Hayna soo.
karin dee. Dee Axmed muudka gala inaad aa ku saldhigaya. Marka waxaad og tahay in adeer Axmedow inaanu markaan Ciise ahay adigoo ii door ina adeer macaan oo aniga 90 kabay hoos fadhiya inaad in adeer hehi dhihi karin oo anurtaan dhaho farta aan anigu aan dhaho inaad qaadaysid in adeer oo aniga 90 kaba ii daba dhaqdid iyaad og tahay, ma garanaysaa? Marka inaadan hadda aan kuleeyahaye farda la iskaga haya maxaa la iskaga faani? Weli alaanka buuggii maaman dhigin, xeerkiina maanan qaban xafladii. Haddaan kuleeyahay in adeer Samaroon iisoo hubee oo in adeer furunta isu keenkeen Samaroon iyo Ciise iyo Madartaani iyo Door haba is arkaanba. Maxaaba in adeer hajaada inta lee keenay waan is arkaynaa halka furunta isku keenkeen in adeer Axmedow kaaga baxay.
Waa saxe, meeshiiba haddaan idhi meeshiiba May, hal qodob baan dega dambe.
Waay waynu wareejinayna, aan waynu wareejinayna.
Meeshiiba haddaan idhi maamulkii anaa qabsanaya ciddii ciddii
Sida
Jawaabina hadalka waa la wareejinaya.
Ah, may Libaaxu siida, libaaxu siida. Axmed walaal ii kayda, waa waxba inanta ma odhan, hadalkaaga imika jawaab. Siida, siida.
Horta way idin salaamayaa. Dee niyo reerkii Ciise ahaa meeshii horta way ku adkaadeen. Midda labaad, xeerka waxaa ku qoran dee maaragtay Soomaaliya in lagu dhigayo xeerka meesha lagu dhigayo. Xeerka Ciise waxaa ku qoran Soomaaliya ku qoran, xeerka Ciise oo Soomaaliya ku qoran. Dee marka Somaliland waxay ogolaadeen inay waxa weeye Soomaaliya ka tirsan yihiin bay ogolaadeen. Midda labaad, dee iyo ninkan Cumar Geele inaadeer waxa weeye cid iska celin kartaa ma jirto. Meeshan Cumar Geelaa ku jira, Ciisuuna waxa weeye waxaa soo hubaynaya dee Ciisihii buu mucaaradka uu soo hubaynayaa. Nimankan dee sawiroona inaad dee niman huba haysta maaha, ma garan. Beri bay jabhad samaysteen baan garanayaa waagii waxa weeye ninkii magac lahaayoo nin baa abeeska ka cuntay, moogtahay, mas baa nin ka cunay. Ninkii bay soo qaateen, waxay yidhahdeen balaayo duurka gashay. Iyagoo ninkii wata ayaa ma garatay jabhadii nimankiisa oo dagaalaya jabhadda samaysteen oo iyagoo meeshii duurka ku jira. Ma la maqlaa hadda? Ma la maqlaa?
Ah, si
Ma la maqlaa? Telefoon saaran safar baan ahay, meel baan
Ha, siida, waa la maqlaa, siida.
Waagii Gudubirsagu bar bay jabhad samaysteen oo duurkay galeen oo markaasaa nin mas ka cunay, nin baa mas ka cunay. Ninkii bay soo qaateen, waxay yidhahdeen balaayo dambe duurkaa gasho, mas baaba nin cunay. Yidhahdeen maxaanu dagaalanaa, nin baa mas naga cunay, ma garatay? Marka waagii marka reerkan Gudubirsagu waxa weeye dee waa dad moogtahay maaragtay aan
Khadka kaa xun dee libaax la surayo.
Hadlina karin.
Tareema saaranta laguma maqlo.
Dagaalamina karin, iska hubaysnayn. Marka waxaa la yidhi dee meesha Ciise maadaama awood leeyahay oo baasmid. War tareema saaran, halo, war tareema saaran anigo meel safar aan socdaa aawe.
Waay waay waay.
Waxa weeye safar baan ahay.
Waay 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 waay.
Marka khadka ma maqashaa?
Ha, si wanaagsan, siida. Ah, mashquul baa mashquulsan tahay, waa laguma maqlo. Waay, waa roob daayo, siida.
Gara tareen buu saaran yahay.
Tareen buu saaran yahay, lama maqlaa.
Mas baa nin baa mas ka cunay, markaasay yidhahdeen balaa iyo duurka haga.
Ninka la yidhaahdo roob daayo, siida.
Haa, waa ku salaamay garaad, adiga asxaabta dhammaan waa in salaamay.
Laniyo qolka ribosti ma odhanaysaa ilmaad reer qolka ribosti dhaha waxaa qabta.
War arrintaas
Qolka ribosti dhaha, wallaahi 3 minut kadib miyuu sheegaya ribosti dhaha qolka babli.
Intaan anigu aan hadalka qaban rabo inaa iclaamkaas
Ribosti dhaha inta xagga hoose joogtaa. Qofka hadduu kor saaraya ribosti ma odhan karo.
Waa la oran karaa, mud buu gelayaa.
Wuu odhan karaa, wuu odhan karaa, Wuu odhan karaa, u dhaha.
Mud buu gelayaa. Xitaa shaashadu gargaraaci karaa intuu muud galo. Marka Qolka ribost taabta, copylinka taabta, xitaa qofkii muud ku jirana aan hadda hadalka la siin, shaashada ha garaaco, naga dhisa garaadka.
Ku soco.
U aragtaan adinku waqtiga idiin soo huray, meeshaan buu idiin fadhiyaa. Marka qolka dee yaan la ribood gareen, qolka yuusan naga xirmin, naga dhisa aan leeyahay. Intaas waa qolkii. Asxaabta dhammaan waa salaamay. Horta niyo masalo diini ah waxaan umaleeyaa inay tahay laba dhib tii.
Tii fudud baa la qaataa. Soomaalidana maamaaha inay hadda umalaya ay leedahay laba dhib kii daran baa laga tagaa oo kan fudud baa la qaataa. Marka meeshan waxaa ka muuqato dowladda buurta, siduu hadda wiilkii meeshan ka diga uu sheegahayey, niman dagaal rabo ma aha, niman maxaan ku dhahay dhib rabo ma aha, waa niman 35 sano bahasha usoo tacabeeyey oo maanta Ilaahay uu si fudud ugu fariisiiyey. Mudaahiraadna Hargeysuba ka dhacaaba, masalaha ay dowladda degantahu shaladan ka dhacayba mudaahiraad inuusan ayaga uuna xukun ka qaadin bay ogaadeen. Laasiya maa mid Samaroona Borama jooga ay laba taayir gubeen, inuusan xukun ka qaadan bay ogaadeen nimanka. Ma diidahaye haniye haniye muud galde aduu malaha kaa diiday ribostiga waka qof baa soo taabtee. Ribostiga iyo loo kobilinkaba taabta oo qofkii muud ku jira shaashadda xitaa hadduu gargaraaco waa okay, qolka nagama xirmayo markaas. Marka waxaa weeye nimankan waan ogeen go'aanka ay gaareen beesha Ciise oo yidhaahdeen annagu buugganaga waan la imaanaynaa magaalada Seylacna, waan degnaa, deegaan baan ku nahay. Marka waxaa u muuqatay ninkii maaragtaa Cirro ahaa dagaal inuusan waxba uusan faa'iido lahayn haddii kolba wax la sameynhayo mudaharaad un la suubiyo. Mudaharaadna waa ceeb, waa laba af munajis bay Soomaalida dhahdaye, waa 3 beri ama 4 beri buu is yidhi. Sidaas daraaddeedna buugga waxaaba laga dhigayba taariikhdan hadda bishan aan ku jirna 14-keeda dib baa loo dhigay, oo shanta bishoo shalay ahayd waa laga wareejiyey, dib baa loo dhigay 9 beri baan umayaa inay soo wareegan doonto. Marka dabcan waxaa muuqata in 9 beri ay ku filan tahay Samaroon hadday sagaalkaas beri mudaharaadaan, maalinka 10aad ay nasiino geli doonaan, buuggana maaragtay la keeni doono. Marka anigu waxaan u arkay inuu odaga xal u arkay sidaas Ciro ah si bahashiisa ayna u xumaan oo aminkan xabad aan lagu qaadan. Marka waa ka baxay, aad baa mahadsanta garaad.
Way aad
Madood ma ka yar qaadaa Tanow.
Siida. Siida inaad.
Horta meesha horta siyaasado waaweyn baa ku jira. Ninkii Muuse Biixi waa kii berigii Gooja Caddow ku jabay isku sii daayay Etoobiya, waa kii yidhi bad baan idin siinayaa. Meesha Saylac aagaa wuxuu doonaya bad inuu ka siiyo. Dalkan Jabuutina in halkaa bada Etoobiya ka hesho wax dan oo ugu jirtaa ma jirto, badeedaa ku baktiyeysiiya howlaheeda. Hawshan horta kor bay ka socotaa. Buuggan xeer Ciisena waa buur UNESCO laga ansixiyey oo ay aqoonsatay dhaqaalihiisa iyo bajetkiisii. Qof kastoo Ciisaa wuxuu ku leeyahaa oo halkaas saxeex ama buugga qaataaba wuxuu leeyahay mushahar gaara. Kulley inantaa Ciise kule way noo sheegi doontaaye. Halkaana badda Etoobiya inay kasoo gasho waa looga diidayaa, oo halkaa waxaa ka ilaalinaysa Jabuuti si howlaha loo soo afjaro. Cirana wuu kula socdaa, dowladda Soomaaliyana waa kasoo shaqaysay si halkaa baddana halkaa looga difaaco. Dee maanta dowladda Jabuuti way difaaci kartaa, waa dad dayax gamceedna cirka u dirsaday, darooma leh. Maaragtay ii sheegtay maanta jimhadda yar halka maraysa waxay u beeri karaysa ma aha. Qofku waxaa la layi ninkaa xoog weyne hortaabuu xanaaqaa. Ciise maalintii dhowto iyagoo halkaana difaacaya Saylac ay ku xuseen taariikhda buuggana haddii lagu soo bandhigo UNESCO laga aqoonsaday, adduunka meel aan laga daawanayn ma jirto. Siyaasad xitaa wuu ku gorgortami karaa xitaa inaan badda Etoobiya macalaa geli karayn. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd ii sheeg Ismaaciil Cumar Geele. Horta meesha siyaasado waaweyn baa ku jira. Itoobiyana inay tababaranaysa ciidamo doonaysa halkaa inay gasho waadooyin. Dadkan Samaroonka waa dad iska shacabo iska yaacyaacaya. Hawshan kor baa laga soo hagaajinayaa. Horta taasi waa taas, taana ilmaada reer way ku jirtaa, siyaasadda laftirkiisina horta way jirtaa. Si marka loo eegana horta shacabkan Ilaahay horta aanu naxali shacabkan horta Samaroon iyaga waa la khiyaamaa. Inoo ma la odhan karayaa dadka halkaa ku dhaqan dowlad baa u dhisan oo amnigeeda sugi karta oo maanta calankeeda usii sugnaan karaa? Wasiir dhan oo xasaanad lebaa hadlay, waxa uu yidhi laguma qabanayo, shacabkii baa ayiday. Waay sababta xiisina waa dowladdiinii. Maanta ayay warkii u dambeeyey gadlihii odayga gadlaha la yidhaahdo, gadaha la yidhaahda Ciise ee reerka u taliya ayaa dhawaaq soo jeediyey.
Waxay yidhahdeen hadda haddaysan dowladda la yidhaahdo Somaliland aysan ku dhawaaqin, oo weliba wasiirka arrimaha guduhu si arrimaha dibadda weliba way sheegeen, xitaa wasiirku uusan ku dhawaaqin oo aan dhegahayagaasi maqal, berri la qaban maayo. Ciidankii Looya Caddana waxay soo dhigeen 8000 oo ciidan. Reerkan waa reer hubaysano, Canfar isdileeno, ee maxay ahayd toy Etoobiya isdileen, Amxaara isdileen, weligood soo dagaalamay. Halkaasay hubkoodii iyo daroontoodii iyo adduunyadoodii soo dhigteen iyo 8000 oo ciidan Looya Cadda meel la yidhaahdo. Dadkan masaakiinta ee abeesada kusoo qalinaysa jidka dhexe ee shacabka ah ee haddeer iska mudaharaadaya, anigu waa dad walaaladaya.
Dhimashadu waa hal qof, dhaawacuna waa trabeel haddaa lasoo dhigay page-ka Borama.
Oo Madaxweyne maalinkas gaadhigii la rogay.
Maxaa Biyaashow de wixii warar adaa inoo qaabilsanay, update-ka maxaa soo kordhay?
Borama News waa page-ka Samaroontu ay leedahay.
Ha waruushow, haddaan jaarisane gaari
Waxaa lasoo dhigay hal qof. Dhimashadu waa hal qof.
Ha, waa kusinaya la soo dhigay.
Dhaawacu waa trabeel, dhimashaduna waa hal qof inta hadda la xaqiijiyey. Weli waana socdaa dagaalkii, weli waa socdaa, xabadihii bay garaacayaan shacabkii iyo bannaankay u baxday.
Ma dagaal iska hor Ma dagaal iska hor imaada mise waa shacabkii iyo ciidamadii?
Waa dagaal iska horka imaada hadda dhacay, foolka fool, oo shacabka intii hubaysnayd baa qoryihii akayaashoodii bay ku dagaalamayaan.
Xabadduna waa socotaa miya?
Xabaddu waa socotaa, haa. Dhimashadu
Mashruucii
dhaawac laakiin xisaab male dhaawaca. Dadka saasaa loo dhaafinaya waddada, isagoo layfaa lasoo dhigaya, la walaandaynayo dadka.
Haa, way socotaa.
Waaye ii kaadi ciidamada.
Halkaa Daqiiqaan kusoo gabagabayn. Halkaa daqiiqaan kusoo gabagabaynayaa. Muuse iyo MMUdii markii la xidhay iyo dowladda Jabuuti waa kuwii isku kacsanaa. Cirana markiiba waa kii tegay, hadeertana wuu tegayaa. Markaa howlo siyaasadeed oo saraa meeshana ka socda. Dadkan shacabka waa dad layska khaldayo. Samaroonna maanta dee calankaas Somaliland maanta inuu guriga uga sii dhex taagnaado, wallahi waa ku ceeb. Inkastoo maanta ay si xooga u dagaalama, maxay ahayd, u bannaan baxayaan, maxay ahayd, ii sheeg, saldhigyadii waa galeen, meel walba way galeen, sidaa uu madaxweynuhu sheegayo. Marka waxaan leeyahay waaba israacsantihiin maanta, waxaan iska dulqaada.
Waay.
Habeen ma joogto.
Maya, hadda wararka hadda inoo sheegaya ninka la yidhahdo BH, dagaal caadi ah socda buu leeyahay, iska hor imaad oo xabad la isku adeegsanayo. Waay, war wax Sabaroon dacaawa maba joogaan bal malaya sii daa la soo.
War sida ii dhiiba, war ii dhiiba, waa
Bal Samaroontii soo qabta, waa bal Samaroonta hoos baan tagaya, soo qabta.
Way.
Safar baan ahay.
La socodsiiyaa iska dhinac
Ateenka iga tegaya inaan idinka hormaro, waa safar baan ahay galabte.
Sii daa waaye.
Horta de eeg, idinku wax caqliyana ka hadlaysaan, annaguna waxa markaan idiin tabino qaata. Saldhiggii ugu weynaa ee Boorame ku yaallay baa hadda birta layskaga aslayayo, laysku dhinac fadhiyaayo. Qoladii ciidankii saldhiggii bay gudaha u galeen, nimankii jabhadda ahaana saldhiggii bay ku hareeraysan yihiin. Xabaddu waa sanqanaysaa, waa idiin.
Sii daa, sii daa.
Saldhiggii weyn meesha lasku haystaa waa saldhiggii weyn dhexdeedu waxa lasku dilayahay wallaahi billahi. War ciidanka inay xitaa qoryihii ka qaadanaya hadda dhalinyarta. War xayar muxuu ahaa abiyo?
Ciidankii xataa.